Halkani haata iga dambaysa oo ah xarunta labaad ee xisbi xaakimka Waddani, waxaa goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey shirkii nabadaynta ee madaxweyne Cirro ka fuliyey magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarro muddooyinkii u dambeeyey xisbiga Waddani oo uu hogaamiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan ay ku marayeen waddamo ka mid ah qaaradda Afrika, sida dalka Itoobiya, Kenya iyo weliba South Africa.
Ciddii u baahan ama wax tabaysa ay xisbiga si sahlan u soo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu shaqaynayso oo ku howlan tahay howlihii qaranka oo ku foogan tahay xisbinimada. Marka ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan in sidii hore la yeeli jiray inay xisbinimadu active ahaato oo shaqayso, iyadoo aan marraba xukuumadda uga horraynayn shaqadeeda ama ku qabsanayn, ay ku dabagelayso oo ku daba soconayso oo ku dhisayso, ku dhowrayso. Ujeeddooyinka aanu safarka u tagnay kuwa iyo kuwa kale ka midka ah ee ay ka mid tahay in xisbiyada dunida inaynu xidhiidh la samayno oo dowladda saaxiibbaa soo kordhinno, innagoo xisbiyada u marayna oo ay tahay layn labaad ama dariiq labaad oo dowladdii iyo xisbigiiba aad ku shukaaminayso. Marka waxaanu soo ka bilownay dowladda aynu jaarkana Itoobiya oo wax badan inaga dhexeeyo oo aynaan kala maarmin oo aynu nahay runtii soo jire, saaxiib soo jireenah, dana badan ina ka dhexeeyaan dadka reer Somaliland ama la odhan karo wax badan aynu wadaagno ayaanu ka bilowno soo maray. Waxaana soo dhoweeyey runtii xubnaha xisbiga iyo xubnaha dowladdaba ka mida baana soo dhoweeyey. Shirar kala duwan baanu la qaadanay. Shirarkii kala duwanaa waxyaalo badan marka laga tago isbarashada iyo isweydaarsiga talada iyo arrimaha isweydaarsiga, waxaa runtii aad ka baranaysaa meel walba wax yaalla oo kaaga soo kordha oo sida yani ku soo biiriso degaankaagii iyo dowladdaadii iyo xisbigaagii iyo dalkaagii. Tusaale ahaan, dowladda Itoobiya xisbiga Barwaaqo 17 milyan iyo googoobaa ka ah xubna ka ah. Bal hadda u fiirsada, 17 milyan ayaa xubna ka ah xisbiga, oo taa macnaheedu tahay hadday hal hal dollar u bixiyaan, yacni siday u qiimeyn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda tirada intaa leeg. Marka inaad kula kulmaysay dowladda oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay, ra'iisul wasaaraha dalka hogaamiya iyo dhammaan madaxda kala duwan, si aan lagu soo dhoweeyey oo lagu qaabilay Kenya oo aanu u gudubnay oo aanu tagnay, isla markaana aanu xisbiyada, hadduu yahay xisbiga dowladda iyo hadduu yahay xisbiga mucaaradka ugu weynaa ODM, aanu la kulanno oo ay noo sahlaan inaanu dowladdana aragno, iyadoo aanu dowladda xubnaheeda kala duwan, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha iyo hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday tahay wasiirada qaar ka mida iyo baarlamaanka qaar ka midaba, aanu la kulanno oo aragno. Waxaa runtii qiimayn lahayd oo si gaar aanu xusayaa xubnaha waxa weeye u abaabulan Somaliland ee caucuska la yidhaahdo Somaliland Caucus, oo ay uu hogaaminayey xildhibaan ka mida xildhibaanada guddoomiye ka ah iyo xubno kaloo ka midaba, inaanu la kulanno si aan u dhiiri gelinno yacnii kaalinta inoogu jiraan ee ay inoogu jiraan saaxiibadeen ee ay uga ololeynayaan ee ay inooga shaqaynayaan dowladda Kenya iyo dadkeeda. Aad iyo aad baan u qiimeynaynaa xubnihii kala duwanaa, degaanadii kala duwanayd ee aanu ku aragnay iyo dowladda Kenya iyo dadkeedaba. Waxaa xusid mudan dadka reer Somaliland halkaa jooga ee sida muddada dheer joogay, jaaliyadaha halkaa degan oo aanu ku aragno oo ay si qiimale iyaguna noo soo dhoweeyeen, dadkuna ay u qirayeen inay yihiin dadka degaanka ugu soo horreeyey. Waad mahadsanta. Sharaf iyo qiimay noo ahayd runtii inaan dadka iyagii la kulanno oo aragno. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaanu u gudubnay dalka South Africa oo runtii target noo ahaa inaanu gaadhno si aanu xisbiga weyn ee xisbiyada Afrika ugu faca weyn ee 100-ka sano iyo 13-ka sannadood soo jiray, 113 sannadood soo jiray, inaanu la kulanno oo aragno oo xidhiidhkii muddada dheer inaga dhexeeyey dib u soo celinno, xoojinno.
Isla markaana ku biirino xidhiidhka xisbinimo ee xisbi to xisbi ku biirino. Waa xisbi aad u ballaadhan oo dowlado badan ka xoog weyn oo ka dhaqaalo badan oo ka institutions iyo hay'ada culus. Xisbigaana runtii waxay nagu casuumeen xaruntooda, xarunta xisbiga oo ku taalla Johannesburg. Waxaananu aragnay xildhibaano iyo xubno kala duwan. Waxa ay nagu qaabileen si aad iyo aad u diiran. Waxaan isweydaarsanay xidhiidhka labada xisbi iyo inaan doonayno inaan u gudubno xidhiidhka labada dalba. Si aad iyo aad u qiimo badanna runtii waan kala kulannay, sidii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku. Shaqaanu soo kala qaadanay, arrimahaanu isweydaarsanay. Waxaanaanu rajaynayna iyagana ku casuunay inay halkan yimaadaan oo ay Somaliland yimaadaan baanu ku casuunay. Waxaanaanu jecel lahay in xidhiidhka aanu sii xoojinno, annagoo rajaynayna inuu noqdo xidhiidh midho dhalah oo dowladda Somaliland iyo dowladda South Africa ay ka yeeshaan xidhiidh aada u weyn, shacabka Somalilandna u faa'iideeya himiladoodii mustaqbalka dheer ay naawilayeen in la gaadho, insha Allahu tacaala. Kulamadaanu la yeelanay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihiin xisbiganu hannaan ay ku koriyaan kaadirkooda siyaasiga ah iyo iskuol ama institute wax la yidhaahdo oo lagu tababaro, lagu diyaariyo. Waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani kaadirkiisa, aqoon-yahankiisa, mas'uuliyiintiisa, si aanu ugu helo partners ama saaxiibo ka horumarsan oo cudud aqooneed iyo cudud dhaqaalaba ina dhaama inaanu gaadhno. Waananu runtii isla garanay sidii aanu u korin lahayn ee u horumarin lahayn ee u tababari lahayn kaadirka iyo mas'uuliyiinta xisbiga, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaa, insha Allahu tacala, inay halkan yimaadaan oo aan halkaana ay tagaan kaadirka xisbigu oo aanay istaagin xidhiidhkaasiyo uu sii horumaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, waxaynu sugaynaa oo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeeduisa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas'uuliyiinta, wasiirka khaarijiga iyo mas'uuliyiinta kale oo dareenkeeda runtii kuna howlgalay dadka reer Somalilandna siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Waddani, guda iyo dibadba, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo inuu ku biiriyo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay, oo weliba dadka reer Waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynaan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, ee inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas'uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba wax buu taraya, qof waliba waxbuu ku biirinaya, waana loo baahan yahay. Ninkii dalni socodka kama aynu gaadhno dalkeenna oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo UN-ta kursigeedii fadhiya. Ilaa aynu gaadhno ka nasan mayno, wakhti kasta ha qaadato, waynu gaadhi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale u sheegaya inay adkaystaan wakhtiga aynu marayno. Wakhti badan baynu soo adkaysannay. Inay adkaystaan, in waxyaalaha dhexdeenna ah had iyo jeeraale hoos loo dhigo oo la ilaaliyo, gaar ahaan xilliyada ama wakhtiyada filashada ay jirto inaynu dunida la macaamilayno, ka baxaya inuu mar walba ahaado mid la jeclo u noqdo. Waxaan kaga tegaya oo aan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waa la gaaraya insha Allahu tacaala oo waynu gaari doonaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay, adigay ku taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey. Waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aydaan mahadin. Waxaan leeyahay, halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan, cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta.
Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkan iyo hebel baa caynkana innagaan odhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay, annagoo isla wuxuunbaa ku biiri, waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantiin.
Mahadle. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha halkan ugu soo dhaweeyey, kusimihii xisbiga, xubnaha golaha wasiirada, taageerayaasha. Assalaamu calaykum xisbiga Wadani, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dee war in badan idinkuma seeganaa. Annagu muddo iminka biliya waxbaanu maqnayn. Waxaanu socdaallo ka bilownay waddamo Afrika, ugu horeysa Etoobiya, Kenya iyo South Africa. Runtii waxaanu kala kulannay wanaag badan. Waxaanu ugu horreynay waddanka Etoobiya oanu la kulannay xisbul xaakimka iyo madax dowladdaba ah. Waxaanu tagnay Kenya, waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo xubno wasiira ah. Ugu dambeyntii waxaanu tagnay waddanka South Africa oo aanu halkaa kula kulannay muddo badanna soo ahaa xisbi mucaarid ah. Waxaa markaa iminka aynu u baahan nahay hogaamiyaha iyo hogaaminta xisbiga Waddani iyo taageerayaasha Waddaniba inay isu dhigaan xisbulxaakim. Marka aad tahay waxa u dhexeeya farqi badan oo hogaamintana looga baahan yahay. Xisbiga ANC waxa uu muddo dheer la dagaalamayey midab kala soocii, waxaanu iminka talada waddanka hayay muddo 31 sannadooda. Iyada lafteeda isagoo in badan soo dagaalamayey inuu 31 sannadood haddana uu noqdo xisbul xaakim, waxayna kutusaysaa inuu xisbi gaamuray oo hogaamintaas isu beddeshay, wakti dheer uu hogaamiyey waddanka. Sidaa lafteedu xisbiga Waddani waxa u baahan yahay inuu sidaas oo kale isu diyaariyo hogaamin muddo fog. Taasi awgeed xisbigaasi waxaanu kala faa'iidaysanay waxyaalo badan. Waxaanu isu saaray guddiyo farsamo oo ka wada shaqayn doona sidii xidhiidhka labada waddan iyo labada xisbiba ay usii shaqayn lahaayeen. Waxaynu inaguna u baahan nahay inaynu dee practice garayno muxaafidnimada. Mas-uuliyiinta magacaaban ee xisbiga matalan Waddani waxaa loo baahan yahay qaabka ay dee wuxu gudbinayaan inuu noqdo mid talo ah. Inagu waxaynu haysanaa platformkii. Qofka maanta wasiir kasta waad helaysaa, qofka magacaaban ee xisbigii talada waa inuu u gudbiyaa si asluubaysan, laakiin dee inuu meel ka sheego ma fiicna ama uu saxaafadda mariyo. Taasi waa waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu dee la qabadsano oo aynaa weli dariiqii mucaaridnimada aynaan ku sii wadin. Qofku wuxuu helayaa wasiirkii wixii tala ah waa inuu gudbiyaa. Waxaan u mahadnaqaynaa intaan dalka maqnayn xukuumadda si weyn maxay ahatay wuxuu ka qabatay. Intii aanu maraynay waddamada diblomaasiyiin badan oo joogaan la kulannay, way bogaadinayeen qaabka imka Somaliland wuxu wado. Innagu waxaan doonaynaa xisbulxaakimka iyo xisbiga iyo xukuumad iswada shaqaynaya inaynu noqonno. Qaabkaasi ayaynu doonaynaa inaynu dadka u gudbinno haddii Alla yidhaaho.
Xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji, gudoomiye xigeen Waabeeye iyo Axmed, aad baynu u soo dhaweynaynaa xarunta labaad ee xisbiga Wadani debedda oo ay ku soo mareen saddex dal. Iyagaa inooga warbixin doona. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo kelmado kooban odhan doona guddoomiye Maxamed Axmed Waabeeye. Soo dhawaabay.
Axmed Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.